Khilaafka Ruushka iyo reer galbeedka, gaar ahaan kan Mareykanka, ayaa sii kordhay tan iyo markii uu bilowday howlgallada militariga ee Ruushka uu ka wado dhulka Ukraine. Marka laga soo tago albaabka ballaaran ee cunaqabateynta Mareykanka ee ka dhanka ah Moscow iyo taageerada militariga ee aan horey loo arag ee khilaafkan ayaa u muuqda in uu leeyahay waddooyinka cusub oo laga yaabo in uu qaado. Moscow ayaa dhowaan ku hanjabtay in ay Alaska kala soo laaban doonto Mareykanka. Mareykanku waa in uu xasuusnaado inaanan dib u soo celin karno gobolka Alaska oo uu lahaa Ruusiya ilaa iyo qarnigii sagaalaad, ayuu yiri Volodin, madaxa gobolka Duma ee Ruushka. Waxa uu intaa ku daray hadallo ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah: "Waxaan ku martiqaadayaa Ameerika in ay had iyo jeer ay xasuusnaato in ay jiro dhul la yiraahdo Alaska oo ka mid ahaa Ruushka. Markaad isku dayeydo in aad iska tuurto kheyraadka waddankeena, waa inaan xasuusnaanaa inaan sidoo kale haysano wax soo celiya dhulkeena." Waxaa sidoo kale uu aaminsanaa in Washington ay u dhaqmi karto si macquul ah haddii waddankiisu uu u qaado tallaabadaasi. Waxaa xusid mudan in gobolka Alaska oo ku yaala waqooyi galbeedka ee qaaradda Waqooyiga Ameerika oo ka tirsanaan jiray Ruusiya ka hor inta uusan Embrace ka iibin Mareykanka 7,200,000 oo dollar ah. Hadalladan ayaa jawaab u ah aflagaadeynta reer galbeedka ee ah in dib u dhiska Ukraine uu ka dhici doono dhaqaalaha Ruushka ee lagu qabtay Al-Khajar. Denis ayaa ku dhawaaqay in qorshaha dib u dhiska dalkiisa lagu qiyaasayo 750 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, isagoo ku baaqay in isha ugu weyn ee dhaqaalaha laga helayo hantida Ruushka ee dibadda lagu haysto. Tan iyo markii uu bilowday howlgallada Ruushka ee dhulka deriska galbeedka 24-tii Febraayo, Washington iyo xulafadeeda ayaa xiray hantida Ruushka oo lagu qiyaasay 330 bilyan oo dollar.